Waa soo dhammaatay, saaxiibayaal, ciyaartii Leeds United iyo weliba Manchester United. Natiijo isleeg oo 1-1 ayay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigtay in Manchester United booska shanaad ee kala baxda kooxda kubadda cagta Chelsea, balse fursad kale oo ay kaalinta afaraad xitaa isku dhibca ay noqon lahaayeen Liverpool oo dhowaan ciyaarayso ayay iska beerdareeyeen galabta, saaxiibayaal. Haddaba ciyaartii Man United iyo Leeds United qaab noocee ay ahayd ciyaartu? Inta badan waxay ahayd, saaxiibayaal, ciyaar caajis ku dhisan. Ninka Ruben Amorim ahaana galabta waxa uu kusoo galay shaxdiisii caanka ahayd ee shanta difaac. Leny Yoro ayuu dib ugu soo celiyey shaxda koowaad, saaxiibayaal, taasoo ka dhigtay Yoro, Heaven iyo Martinez inay daafaca dambe isla ciyaarayaan, halka labada garabna uu kala saartay Luke Shaw iyo weliba Diogo Dalot, taasoo ka dhigtay Patrick Dorgu inuu labada 10 galabta mid kamid a ciyaaray, isagii Matheus Cunha, halka Sesko lagu soo bilaabay. Ugarte iyo Casemiro qadka dhex ay u joogeen. Cid kaloo fiican u fadhida markii la fiiriyo benchigiisa, ciyaartooy weynba Joshua Zirkzee keliya ka fadhiyay, waana halka bedela ciyaarta soo galay, ciyaartana wax ka bedelay. Haddaba bilowgii hore ee qaybtii hore ee ciyaarta ma jirin fursado badan oo labada dhinac ay sameynayeen. Ciyaar la kala cabsanayo, labada kooxoodba shax isku qaab ay ciyaarayso. Kooxda kalena waxay ciyaaray 3-5-2 ay ciyaaraysa ayaga, kuwaana waxay ciyaarayaan 3-4-3. Marka waa back five caadiya labada kooxood waaye. Leedsna toddobadii kulan u dambeeyday waa unbeaten. Ha koox sidaas ahayd. Aniga hore saadaasha idin kugu sii sheegay, waxaan idin dhaha 1-1 ku dhamaa ciyaarta. Waxa aan sheegayaana ku toosta, macnaha waa Allah nagu beegiye. Marka ciyaarta laakiin qaab ahaan markaa fiiriyo, qaabkan waa filaya, sababtoo labada kooxoodba isku qaabay ahaayeen. Haddaba qaybta koowaad ee ciyaarta caajiska badneed way soo dhammaatay iyagoo aan wax weyn labada dhinacba aysan sameynin. Qaybtii labaad ee ciyaarta waxaa jirtay kubad qalad uu ku lahaa xidiga dhalinyarada ee Eddie Heaven lagu magacaabo, saaxiibyaal. Kubad dib usoo laabatay ayuu sii daystay. Ha waa sahalsaday, micnaha wiilka dhalinyarada Johnson ayaa ka xawaaro sarraysiiyey, maadaama kubadda janjeer ee dhankiisa kasoo leexanaysay. Si fiican uga hor qaatay Lamminesne geeska ayuu ka dhigay, saaxiibyaal, waxba kama qaban karin. Markaasoo waagu ku baryey ninkii ahaa, halkii mar uu seexdaba waa laga adeegtay wiilkii yarka ahaa ee Eddie Heaven. Goolka markii Amorim shabaqiisa shax lagu siiyey, saaxiibyaal, waxa uu isla markiiba la soo orday Joshua Zirkzee, isagoo garoonka ka saara Leny Yoro. Diogo Dalot gadaal u celiyey, Dorgu garabkaaga caadigaa ku laabaa la halkaas raro. Zirkzee weerar kusoo darsada si isaga iyo Cunha ee strikerada ay uga ciyaaraan. Haddaba wuu ku faa'iiday bedelkii maanta uu sameeyey. Waa markii ugu horreyda arkayo Ruben Amorim bedel uu inta samaysto bedelka uu ku faa'iidayo. Zirkzee bedelkii uu kusoo gala, saaxiibayaal, taabashadiisii ugu horreydaba waxa ay ahayd goolka caawintii, saaxiibayaal. Kubad waxaa jirta lagu soo xiray ninkii Benjamin Sesko ahaa, Zirkzee oo kusii taabta, waxaa kasii gadaashooda ka dhuntay Matheus Cunha, kaasoo keenta, saaxiibayaal, in Zirkzee uu banaanka u dhigo Cunha. Goolhayaa uu soo baxan wax uu ka qaban waayey, kubadiina sidaa ayuu ku dabamarsiiyey. Cunha ayaana ka dhigay ciyaarta 1-1, 1-1 ayayna noqota, saaxiibayaal. United fursado kalaa soo mareen qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaa jirta kubad halis badneed uu iska khasaariyey ninkii Benjamin Sesko ahaa. Kubada ay isku dhufsadeen Cunha, Zirkzee loo sii dhigay, Zirkzee caawintiisa labaad ay noqon lahayd, saas usoo dhigay cagti goosha si sax waa u aadin waayey, banaankay ka martay. Ninkan finishingkiisa liita maalmaha markii la arkay kulanka Wolves oo kale. Ha waa 90 minute labada kulan waa ciyaaray, laakiin finishingkiisa aad u liita, saaxiibayaal. Haddaba dhanka United ayaga laftirkooda fursadaha lagu helay, saaxiibayaal, Senne Lammens fursad fiican oo badbaadiyaa jirtay. Inta kale waxay ahayd ciyaar oo labada dhinacba aan halis badan ka jirin. Qaybta koowaad oo kale xitaa kubad waxaa jirta birta uu ku dhuftay ninkii Calvert Lewin ahaa, madax uu kacay, kubad lasoo karoosay. Adiga somehow fursado yaryar waa jireen labada dhinac soo martay. Daqiiqadii yare u dambeeyey ciyaarta lagu daray ayaa xoogaa waxaa bilaabatay Leeds inay wax raadiyaan, maadaama home advantage ay joogeen, inay attack fara badan sameeyaan, sacrifice sameeyaan, boosaskii lumiyaan, kubaddii kasoo lunto dhanka United ayna socodsii weeda, ayagu socodsii waayaan. Aakhirkii qaabkaasi ciyaarta kusoo dhamaatay, saaxiib yaal. Marka, saaxiib yaal, ciyaarta qaabkaasi kusoo dhamaatay. Ciyaarta natiija ahaan marka la fiiriyo, ani waxaa isleeyahay Manchester dhibaato kuma aha markii loo fiiriyo Leeds oo kulamadii u dambeeyey ee adkeed in laga adkaado, seven games consecutive ee unbeaten yihiin, Anfield barbardhac 0-0 kusoo galeen, gurigoodii joogo, United xidigo badan oo muhiim ay ka maqan yihiin. 1-1 haddii xagga kusoo heleen, ani natiijo fiican ay soo heleen qaba. Awalna sidaasba waa aaminsana, waa idiin sheegay. Marka natiijada dhibicda ay soo qaateen waxay siisay in hadda booska shanaad ay si toosa usoo fadhiisteen, iyagoona ka kormaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo 30 dhibcood leh. Laakiin haddii saddex dhibic qaadan lahaayeen oo kale, maybe waxay u ahaa leed wax fiican. Liverpool ayay barbaray lahaayeen kulanka Liverpool ee dhawaan soo geli doona ee Fulham la ciyaareysana, natiijo ahaan way sugi lahaayeen. Hadda Liverpool fursad waxay haystaa ay kaga sii fogaan karta labadan kooxood, laakiin haatan reer United sida caadiga gambaradoodii qaadan doonaan.
Kulanka Manchester City iyo Chelsea ayay dhigan doonaan si ay u taageeraan dariskooda Manchester City, sababtoo haddii Chelsea loo garaaco waxay ka dhigan tahay inay booska shanaad nadiif usii haysan doonaan. Haa, gameka xiga Burnley ayagu la sii ciyaari doonaan. Laba kulan oo adaga iskugu sii xigi doonto, Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal waa iskugu sii xigaan. Maybe labadaas kulan oo adag in ciyaartoy usoo laabtaan la rajeynaa. Haa, ragga Africa ka soo laabto, ragga dhaawaca ku maqan daafacyadii dhexdaan iyo waxaan inay soo laabtaan waa suuragal. Laakiin labadan game ee yaryarkaa waxaa u fiicneed oo kale kulankii Wolves oo kale in dhibcaa qaataan, Leedstan qaataan. Kuwa kale haddii beerdareen xitaa caadi u noqon. Dhankaas marka laga fiiriyana kulama sahlanaay oo la aaminsanaa in Manchester United ay badin kartana, saaxiib yaal, waa iska beerdareeyeen inay badiyaan. Laakiin duruufta iyo xaaladda haysato Ruben Amorim iyo kooxdiisa, waxaa isleeyahay anigu waa loogu garaabi karaa dhibicdan qaaliga ay kasoo heleen Elland Road. Sidoo kale waxaa xasuustaa Leeds United waxaa lagu leeyahay seven kulan, toddoba kulan inaan laga adkaanin. Markii ugu dambeysay sidaas sameeyeen waa 2001-dii, markii Leeds ay kamid ahayd kooxaha ugu waaweyn horyaalkan Premier League. Waana rivalry kulankan, haddaa ogtahay haddii kale, waa kulan ka dhexeeya labadan kooxood oo macnaha cadaawad soo jireena leh. Labadan kooxood way ku xifaaltami jireen horyaalkan. Leeds markaas aad bay u xoog badneed, saaxiib yaal, kooxaha safka koowaad horyaalka ku tartama ayay ku jiri jirtay. Unitedna cadow way isku ahaayeen. Marka Leeds t ayaa la arkayaa laleeyahay 2001-dii kadib, 24 sano kabacdi, 25 sano, 25 waa dhamaatay, 25 sano kabacdi Leeds t xoogaa adkeed ayaa hadda la arkaya laleeyahay, saaxiib yaal, oo adagta in laga adkaado. Awal sanadihii hore markay Serie B kasoo laabato waa laga dhaansan jiray. Sidoo kale, saaxiib yaal, galabta waxa iga yaabiy waxay ahayd inaana arkin Amorim oo bedelo fara badan sameynayo. Waayihii lasoo dhaaf waxaa isleedahay Amorim shanta bedel inuu sameeyo qasab miyay ku tahay, macnaha waajib miyay ku tahay inuu sameeyo? Galabta hal cayaaryahan oo weyna u fadhiyey waa soo gasta ciyaarta u bedelay, 1-1 ay ahayd, farow ka qaada, sidiina kusii ciyaar u dhahay. Xoogaa ciyaartooydu daal waa qaadi doonaan, sababtoo ah next game haddana horaa laga ciyaara, Khamiista iyo Arbacada iyo la ciyaaraya. Premier League waa la boobsiinaya. Ha, marka sidoo kale, saaxib yaal, Manchester marka waxaa leenahay hambalyana ma la dhihi karo, sababtoo bareeja hambalyo kaalinta shanaad ee galeen aan ugu hambalyeynaynaa, saaxib yaal. Next gambarada la qaadan doonaa, Liverpool ayaa ku xogsan doonta, saaxib yaal. Wixii kasoo baxa ayana natiijo ahaan waa iskugu soo laaban doonaa. Sidoo kale kulanka weyn ee caawa jira, Chelsea iyo Manchester Cityna, waa kulanka la wada sugayo. Taageerayaashu waa kala duwan yihiin. Reer Arsenal waxa ay doonayaan in Chelsea la garaaco, in Chelsea Man City garaacday doonayaan si Manchester City ay hogaanka uga sii dheereystaan, halka taageerayaasha United taageerana ay la jiraan Manchester City si Chelsea loogu garaaco, booska shanaadna ay haystaan. Marka gambaradu intaasay u badan tahay, saaxiib yaal. Gambaradu intaasay u saxan tahay, u badan tahay. Marka kulankamadaas xiisaha badanaa daawo doonaa, saaxiib yaal. Wixii kasoo baxo waa iskugu soo laabanaynaa. Amorim iyo kooxdiisan waxa uu ka dhaxa ciyaarta kadibna barnaamijyada dambaa ku daawo doontaa, saaxiib yaal. Ciyaartii soo dhamaatay, yaa isleeda adiga man of the match u qalmaa oo la siin karaa? Aniga markaan fiifiiriyey, cid aan sheego oo aan dhaho ciddaasaa man of the match u qalanta ma haayo. Xoogaa Cunha dhaqdhaqaaqiisa fiican yahay, laakiin Cunha mararka qaar waxaa isleedahay xaasidnimadan faraha badan iyo kubadda badan oo isku dhejinaya iyo qabweynidan iyo ciyaartoydaysa mowla ciyaara isleedahay. Mararka qaar waxaa isleedahay Cunha Wolves inuu weli joogo oo Wolves isaga uu dhabarka keliya ku wata. Hadda ciyaarta marka laga hadlo, kooxda asaa dhabarka ku wado. Ha, kulamada u dambeeyey markay Bruno iyo tiimka baxeen, mas-uuliyadda asaa qaatay, laakiin waxa uu dareemayaa xoogaa kubado qaar uu fududeyn karoo kale inuu in badan isku dhejinayo. Taas marka waxaa isleeyahay xoogaa waa dhibaatay u keeni kartaa isleeyahay. Haddaba saaxiib yaal, kulankii intaasa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa isku soo laaban doonaa kulamada Liverpool markay soo dhamaadaan, hadduu eeb yiraahdo, saaxiib yaal.